Soomaali waxay garan leedahay, inkastoo isleey Somaliland baa ugu dhow, social contract in dib loo wada galo, social contract in dib loo wada galo. Wixii hore la sameeyey oo dhami wax meel gaarayay maaha. Back to square one baa loogu soo noqonaya. Horta Soomaalidu waxay maraysaa gebigeediba isku soo wada duubo marxalad aada u xasaasiyo cajiiba, marxalad ay ku dhowdahay sida iminka u egtay u socoto inay saddex dowladood ka soo baxaan, saddex dowladood inay ka soo baxaan: dowlad koonfureed, dowlad halka dhexaa iyo dowlad waqooyiga. Mushkiladaha haystay isku abuureen iyagu waxa weeye Soomaaliya isku abuurtay, waxay qori kari laayihiin dastuurkii oy samaysan kari laayihin. Mushkiladda hortaaganna waa Somaliland. Way Somaliland bay sheeganayaan, mana xukumaan, shaqana kuma laha. Waxaan jirin inaad qorqorataana waxaa dhaantada inaad iska dayso, aanad waqti iskaga lumin. Puntland dastuur bay qoratay, Sool iyo Sanaagoo aanay xukumin ayay ku darsatay oo ku jirin Puntland. Iyadii iminkay caqabad ku tahay Sool iyo Sanaag oo doonaya maamul goboleed inay samaystaan. Puntlandtii iskaga qoratay oo caqabad ku ah rag Puntlandta madax ka soo noqdana aytashooda ha loo ogolaado. Maxaa loo ogolaada? Sawdiga adigu aasay, adaa aasay, kasoo faqday horta sawdiga Puntland ku daray. Somaliland dastuurkeedu furis buu baahan yahay, in la furo ayuu baahan yahay. Soomaaliya waxay garan leedahay, inkastoo isleey Somaliland baa ugu dhow, social contract in dib loo wada galo, social contract in dib loo wada galo. Wixii hore la sameeyey oo dhami wax meel gaarayay maaha. Back to square one baa loogu soo noqonaya, back to square one ayaa lagu soo noqonaya. Soomaaliya waa inay xaqiiqada ku noolaataa. Wuu hor taagnaanayaa dastuurkaas. Intuu hor taagan yahayna dowladnimadoodu taaba geli mayso. Midnima muqadas, midnima muqadas intay leeyihiin ma taabagelayo dastuurkaasi oo ma suurtogelayo inuu saani u qormo. Waayo dastuurkii waxaan jirin markaad ku darto oo aanan dee fulin karin oo shaqaynin markaad ku darto, dee adaa isxanibay. Ilaahay kuma xanibin, adaa isxanibay. Puntland waxay ka qaylinaysaa imika muddo kordhis. Waa wada noocaa Soomaalidu. Waktiga inta la haysto laga shaqayn maayo shaqadii soo socotay. Xeerkiina waa la jiifiyaalo bannaan, la joojiyaalo bannaan. Waxaad arkaysa qaar ku leh wixii daantaana daad ha qaad, wixii daantaana dabayl ha qaado. Adeer, maxay u qaadaysaa dabayshu? Waa dunuub la kala galee. Miyigii baynu joognaa, hawdkii baynu joognaa, ummad baynu dowladda baynu sheeganaynaa. Waa dembiye dhacay. Waxaan la leeyahay daantaana daad ha qaado, daantaana dabayl ha qaado. Ha laga xisaabtamo dembiyada. Sow mar kale soo berrina dhici maayaan.
Marka waxaad leedahay waa in cid mas'uuliyaddaasi ay cid
Waa ina mas'uuliyaddu cid raacdaa mar walba. Nin baa kursi loo dhiibayaa, waa la dooranayaa. Markuu kursiga doonayo waa xabiib macaan wanaagsan, maalinta kursiga ku fadhiistana waa nooc kale. Waa in loo sameeyaa kursiga ninka ku fadhiisanaya taar cagaa lagaga maroojiyo hadduu intaa in laga dhaqaaqo. Waa in loo sameeyaa. Si taa loo gaadhana waa in qabyaaladda dhulka la geeya. Si dhulka loo geeyana waa in sharciga la fuliya, sharciga lagu dhaqmaa.
Si sharciga loogu dhaqmana, sharcigu waa inaanu noqon mid ay shan qof, lix qof kusoo qorqoreen aqal hoostii, ee uu noqdaa mid ay dadku samaysteen oo ku sifoobi kara social contract. Maxaan uga jeeda social contract? Tusaale Somaliland imika usoo qaado, waxaa wada degan dhexda oo iyaduna dee sii kala reera ah, bariga iyo galbeedka. See lixda gobol baa ka soo qaada. Lixda gobolba waxa looga yeedhaya ergo. Lixda gobolba ergooyin baa laga keenaya, meel baa lagu xaraynaya, albaabkaa dusha laga qufulaya, xeeraa kusoo heshiiseen la kaalayaa laleeyahay. Maxaa marba saamiqaybsina lagu wareerinaya? Maxaa marba annaga sidana lagu wareerinaya? Maxaa cid baa xukunka haysata? Maxaa cid isu xariifinaysa? Maxaa cid u odhanaysa annaga taladu nooga go'da, annaga siyaasaddu nooga go'da? Maxaa cid u odhanaysa? Waxay kusoo heshiiyaan ayuunbaa fulaya. Ka fuli maaya Soomaali xeer inta afar qof ama shan qof aqal ay la gasho ay soo malmaluuqdo. Soomaaliyana waxaa leeyahay ka saara waxa aydan kari karayn. Waxa aydan kari karayn waxa weeye Somaliland inaad tidhaahdaan waa ka mid Soomaaliya, dee wixiina wax yeelaysa, idinka wax idinka xumaynaysa. Somaliland wax ka xumayn mayso. Halkaa kaga qoraysaa dastuurka ee dastuurkiina uu mucallaqa ka yahay, uu ka daldalaanayo, yuu idiin daldalaanine. Bur iyo biyaha loo kala baxee. Somaliland toos ula soo fadhiista, toos ula fadhiista oo runta ka wada hadlo. Halkan iska dhiga waxbaa muqadasa, iyaguna halkan iska dhigaa waxbaa muqadasa. Toosa loo wada hadlo, yaa la isu meeraysanin. Dastuur baa cay ka dhiga kala cay ka dhigaya ma jirto. Ama waa la heshiin ama waa la kala tegi, laakiin wada hadallada run ha laga sheego oo iyaguna muqadiskooda halkaa soo dhigtaan, Somalilandtuna muqadiskeeda halkana soo dhigato, toosa loo wada xaajooda. Dabeeto dan shaksiyoo nin la ordayana waxba ku suurtogeli maayaan. Laba nin oo ku faqa intay miis wada fadhiistaan ku faqana waxba ka suurtogeli maayaan. Runtu waxa weeye ha ka soo bilaabmaan wadahadalladu iyo doodu labada baarlamaan, ha ka bilaabmaan labada baarlamaan ee laba dadka ka wakiila, ha ka bilaabato doodu, xaqiiqada ha laga wada hadlo. Taasaa lagu gaadhaya. Idinla waa ka baxaysaan mushkiladda oo way isku tashanaysaan, oo haddii la kala tago xubnahan meesha idiin fadhiya dee 4.5 adeer dirka kale soo kusoo buuxsan doona oo inta weydin iska soo dareerin. Haddii laysu imanayana adeer xisaab cusub baa laysugu iman doonaa oo 4.5 kiina meel baa iska dhigi doontaa, cid idinku raaci mayso 4.5 kii. Marka waxaa loo baahanya caqli fayow oo la isla hor yimaado, run la isla hor yimaado oo lagu wada hadlo. Been maxay tari buu yidhi, Boora baan ka imi. Waxaa magaaladan Awbarre laydhaa ayaa la garan jiray qofka soo gala hadduu surwaal iyo xidhan yahayba qofku Soomaaliya ka yimo aakhira loo diri jiro. Markaa miyigaa lasoo mari jiro, dhar xunxun iyo waxbaa lasoo xidhan jiray. Wadaad iska socdaa iska soo galay oo warba wahay. Markuu magaalada soo galay baa la haye, maxaad soo bedeli weyde? Isagoo yaa maxaad soo bedeli weydaa dhab la siiyey, iska dhab siisay. Si xageed ka timi? Soo beel maxay tiri? Boora baa ka yimi.
Ilaahay baa run jecel buu anu Boorama ka yimi.
Beel maxay tiri buu yidhi, Boora baa iska sii daayey, iskartoo iska sii daysay. Markaa beeli waxba tari mayso, warwareegna waxba tari maayo.
Sidanna Soomaaliya kuma sii socon karto. Hadday sida ku socoto maanta iga guur, saddex dowladood bay noqonayaan, saddex dowladood ayay noqonayaan. Puntlandna way goosan doontaa. Puntlandna si imika wax u wado iyo halkay ku socotaa waa goosasho siday muuqata. Somalilandna horey u goosata. Dee in laydhaa mid waliba isku filow oo gurigaaga maamulo, waaga war la garto oo Soomaali midnimo, Soomaali midnimo Soomaalida waa khiyaali. Midnimo Soomaalida la sheegaya waa khiyaali. Ingiriiskii baa abuuray, wax jiri jireen may ahayn. Markuu Talyaaniga dhulka qabsaday ba waxaa la abuuray, isku darsuu lahaa dhulkan oo dhan. Waxaan isagaa inoo keenay, wax jireen may ahayn. Soomaalidu kama duwana Carabta, kama duwana Ingiriiskaas 10-ka dowladood kale ah. Isagaa waxaan doonayay inuu isku daro oo midnimada Soomaalida waxaan nagu abuuray. Deetana marbuu inaga dhex baxay, isla waalidii way naga kudi jira, waynaga degila. 10-kii sanoodba mar dagaaladu dhacaya ee dagaal baynu ka bixi lanahay. Waxaa dhaantaa midnimadan iyadoo qolo waliba meesheeda yar iska maamulato oo iyadoo u tashata meesheeda yar. Waaga la miirsado ee dad wax isku darsan kara oo wax wadaagi kara la arko, ha la isu imaado. Haddii kale Soomaalinimadaa guud waxa la isku taro, qolo walibana meesheeda yar ha maamulato. Laakiin khiyaaliga aynu iska dayno.